Dadka qaar isqaba ayaa waxay dhaqan ka dhigtaan haddii khilaaf dhex maro ama isqabtaan inay ka sheekeeyaan oo dad aan magaranaysa aan ehelkooda ahayn in uga sheekeeyaan waxay isku hayaan, siday isugu dhaceen iyo khilaafka ka dhex jira. Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin baa wax isku dayay aniga nin kale inuu nooga sheekeeyo isaga iyo gabadhiisa xaalad ka dhaxaysa. Dabadeedna annagoo ninkii waan istaraansaneen baa hal mar waxaan ku niri, "Sheekadaa jooji." Uu naga yeelo, uu joojiyey. Haddana mar kale isku dayay inuu bilaabo, waxaan ku niri, "May." Waxaan ku niri, "Xaaskaaga wax idinka dhexeeya halkan kaga sheekeyn." Waxa kale waxaan u diidayna waxay ahayd inuu barto dhaqanka ah yaa mudan haddii qoyskaaga, xaaskaaga ama gabadha ninka, haddii dee lamaanuhu hadday is hayaan, yaa mudan inay la wadaagaan khilaafka ka dhexeeya. Cidda ugu mudani waa ehelkooda, walaalaha, aabbayaasha, aabbaha. Haddii aanu qofku haysan cid markaa ehel u ah oo u dhow, qofkay saaxiibada yihiin uu aadka ugu kalsoon yahay inuu la wadaago. Sugnaanshaha xogta qoysku waa waxay ku dhisan, yani waxay salka ku haysaa waa badbaado, maaha wax kaftan gala iyo isku dir iyo. Marka qofka hadduu meelaha kaga sheekeeya mar kasta, waxaa u sahlanaanaysa inaanu qarin karin dee xogta qoyskiisa, oo gabadhu tiraada kii baan ishaynayo caanka baryahan sanu nagu yahayo, uu gabadhu yaraa war dee tiiba niyo baryahan noocanayo. Marka xogtii qoyskaa lumaysa. Marka sugnaanshaha qoyska wuxuu ku fiican yahay qofkii, weliba talada waxay ku socotaa dhalinyarta, dadka aan guursan ama dee imikaba guursaday ama maasha Allah dee dhaqan. Xogta qoyskiina, qoysnimadiina ha la wadaagina cid kale. Waalidkiina, ehelkiina, dadkaad aad ku kalsoon tihiin ee dhismihiina iyo jiritaankiina danaynaya, ee talada ugu cuddoon idin siinaya, jiritaankiina yani ku dhismayo ayaa mudan inaad la wadaagtaan wixii aad xallin kari weydaan. Marka hore dee idinkaa isku dayay khasab inaad isu tanaasushaan, inaad isu dulqaadataan, laakiin hadday idin dhaafto oo culaysku idinka bato oo aad tala idinka baxsan u baahataan, waa ehelkiina. Haddii kale oo dee ehelkaaga aanaad helaynaa, qof saaxiibaad aad ugu kalsoon tahay. Haddaanad kaa haysanna, dadka professionalka ah ee ku shaqaysta xalinta khilaafka qoyska inuu qofku inuu raadsado ama inay raadsadaan. Marka la hadlaan waa lagala talinaya markaa. Laakiin dhaqan in laga dhigto, dadkeenu aad bay u hadlaan ma qofku ka sheekeeya mar kastaba. Markaasi ninka habeenkan ugu aamusiinay, mar dambana lama soo hadal qaadin. Waxaweyaan breegaan u qabanay, waxaanu baraynay dhaqanka ah inaanu qofku ku dhiiran inuu lamaanihiisa ka sheekeeyo. Hadday qofku taa barto, hadhowta waxay salaanaysa mar kasta inuu ka sheekeeyo wax kasoo dhex mara. Taasina xal maaha, waa fawdiyo xumaan. Waqtiga yarsanaa idin hado. Cabdishakuur Maxamed isku dhaafaya. Salaam calaykum barakaatu.